Asaan ku korin. Waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joogga ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin confuse garaysan oo isku buuqsan, waa nin ay baqdini ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay. Waa nin baqdin badan oo nafsiyanihi ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo, oo Haas ka mid tahay, Haas, shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: "Garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo." In badan waxaan ka talinay degaanka nabaddiisa. Iminka wiig agoo ama 3 casho ka hor carro weyn in laysku laayo bay ku sigatay. Meelo kaluu tegayaa, wuxuu odhanayaa: "Lacagna waa idin siinayaa, ciidanna waa u baahnahay." Mabda lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Marka hore lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Ragga Xamar ka shaqaynaya ee lacagta intay meela kaga soo qaataan sandareerada, sandareerada waxaa la yidhahdaa waxaan waxba ahayn, yarka soo siinaya, usoo diraya, intay lacagta qaataan. Lacag baa dhul badan lagu weydiistaa, jabhadaasaanu nahay. Lacagta marka la weydiisto, rag Xamar joogaa qaata, isagana waxaa la siiyaa sandareero. Anaa shirkadda eedeeyey, ninka Khrushchev lahaa anaa eedeeyey, wixii la halmaana anigaa eedeeyey. Waxaan dhibaato ahayna Buuhoodle uguma filla. Haddii lacagtaadu ay dhibaato ku keento oo.